Kaaraan iyo Holwadaag ayaa wada ciyaaray kulankii shanaad ee tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna ciyaartan ahayd mid xiise gooni leh maadaama labada dhinac ay sanadkan rajo wanaagsan ka leeyihiin hanashada koobkan. Kulankan ayaa ku bilaabday dardar xoogan, waxaana qaybtii hore lagu kala maray 1-0 oo ay hogaanka ku hayaan wiilasha degmada Howlwadaag.
Kulankeena koowaad maanta aad u faraxsannahay inaan banooni qurux badan aan soo bandhignay. Waxaan kaga mahad celinaynaa macallimiin xulka qaranka oo nawaday oo sida Jibriil Xasan Fariid iyo Cabdullaahi Muxudiin, macallimiin aad iyo aad u khibrad badan. Waxaan u malaysaa juhdi iyo dadaal iyo tababar adag markaan soo galnay kadib kubad qurux badan oo loo riyaaqo, taageerayaashana u riyaaqaan aan soo bandhignay. Insha Allah kulankeena koowaad xooggaa saarnay inaan badnay, laakiin may noqon. Insha Allah kulamadii soo xiga waxaan rajaynaynaa in ay sida qaladaadka maanta aan galnay dib aan usoo sacno. Maanta waxayna ahayd maalin qurux badan oo taageerayaashii, macallimiintii, maamulka, ciyaartooyda kulli ay isku xirnaayeen, xirnaanta inaan soo bandhignay.
Qaybtii labaad ee ciyaartan degmada Howlwadaag waxay samaysay fursado badan, balse wiilasha Kaaraan ayaa iska soo guda goolka lagu lahaa, wuxuuna kulanka kusoo idlaaday barbaro gooli goola.
Degmo ahaan waxaa kasii xamaasad badneed, yani Jibriil waa isku tiim nahay, haddana ahayna iskala tirsannahay, haddana kabteenkayga ahay, haddana ka hor imahay. Gar laba qofood maga qosolsiis. Muhiimadda waxaa ah qof walba inuu guuleysto meesha u yimid, laakiin tii qorneedaa qaarne waa kala qaadan.
Labada koox waxaa kala hogaaminaya ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha horyaalka Soomaaliya Premier League. Degmada Howlwadaag waxaa tababaro u ahaa Jibriil Xasan Fariid oo ka tirsan naadiga Hegan iyo Cabdulaahi Muxudiin Siyaad oo isagana ka mid ah kooxda kubadda cagta Elman.
First one ee ahayd aan macallin noqdo. Runtii waxaan galnay barbara, wax kastaba xag Ilaahay ku qoran yihiin, waana dadaalnay, ciyaar adagaan dhelnay. Wala saaxiibkii Cadil iyo Cali Xabad runtii waa saaxiibadayda garbay taagnay. Mar kastaba dee guulaysan lahayn waa u hambalay lahay, kolley anaa haddaan guulaysan lahayn waa ii hambalay lahay. Maanta barbaraan aan galnay, iyagana faraxsan anna ku faraxsanahay, waayo waa markii ugu koowaad aan macallin noqdo. Waxaan leeyahay mar kastaba garoonka soo buuxsha sida dadka ujeeda Kaaraan taageerayaasha si fiican soo buuxiyeen.
Geesta kale degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ugu taageeraha badan ciyaarahan, iyagana waxaa horkacaya Caadil Nuur Cali oo ka tirsan Banaadir Sport Club iyo Cali Maxamuud Xasan oo ahaa kabtankii xulka qaranka 17 jirada dalkeena Soomaaliya una suurageliyey inay gaaraan finalka bariga iyo bartamaha Afrika 2018, wuxuuna laacibkan isagana ka mid yahay naadiga booliska Soomaaliyeed ee Hegan. Haddaba xidigahan siday u arkaan inay iskaga hor imaadaan kulan ka tirsan tartanka kubadda cagta degmooyinka sanada 2018?
Dareemi karta xidigii weynaa ee xulka qaranka iyo kooxda Heegana iga soo horjeeday. Marka xifaaltan kaloo gooniya ii dheeraay marka degmadeeda laga tago. Taa mar walba oo game aa ciyaartid wax badanaa kaaga bixi kara. Waxaan dareemaa inay dhibaatooyin badan oo dhankeena ay jiraan. Insha Allah waan soo xalinaynaa.
Waxa aan la kulannay gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish, waxaan wax ka weydiinay qaabka uu tartanka u bilowday iyo kulamada lagu ciyaarayo garoomada kala duwan ee caasimadda Muqdisho.
Sida aad la socoto, sida tartanka u bilowday kadib waxaa lagu ciyaaraa labada garoon oo garoonkan hadda aan ku sugannahay Stadium Banaadir iyo garoonka jaamacadaha. Ciyaaraha waxay u socdaan si habsami leh oo aan aad iyo aad uga faraxsannahay. Maantana waa ujeedaa sida garoonka loo soo buuxdhaafiyey. Marka waan rajeynayna insha Allah saas inay noogu sii socoto. Mar walba waxay ku xiran tahay degmooyinka sida isku soo abaabulaan taageerayaashooda. Degmooyinka way kala taageero badan yihiin. Maanta waa arkaysa Kaaraan garoonka 90% way soo buuxdhaafiyeen. Mar walba waan rajeynaynaa inay ciyaaraha mar walba maalin maalin ka dambeyso taageerayaasha way soo badanayaan. Taageerada qayb weyn ayay ka tahay guusha. Marka waxaan rajeynayaa in taageerayaasha ay soo bataan, guryaha laga soo baxo. Tartankan sababaha u qabanayna waa isdhexgalka bulshada iyo waxyaabo kaloo badan muhiimadda ayay u leedahay in loo qabto. Marka sidaas darteed in guryaha la joogo waxaa ka fiican in kooxdaada iyo wiilashiina aad taageertiin. Mar walba waxaan rajeynayaa inay degmooyinka maalmaha ciyaaraha leeyihiin ay soo daawasho tagaan. Dabcan haddii xataa degmada ay ciyaareen inaad degmooyin kale soo daawatid oo dhalinyarada cusub skillska soo bandhigayo amba xirfadooda soo bandhigayo aad daawato.